Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: qaala ashaaficiyu: walaysa lilimaami an yaxmiya min alardi ilaa aqalaha aladii laa yabiinu dararuhu calaa man xamaahu calayh. Marka waxaan ka hadlaynay alixyaa iyo alximaa iyo iqtaac baa jiro. Marka hadda ximadii nebiga calayh salaatu salaam meelo badan iyuu ka dhigay shirmo oo aan la geli karin oo masaalix almuslimiina lagu ilaalinaya, waa soo dhaafnay. Tan nebiga ka hadal male, wuxuu asiga nebiga maxmi ka dhigayna in nin la nooleeyo dad gaar la siiya ma banaano. Hadda muslimiinta tanfiidkaas wacdiga ma ayna samaynin. Dhulkii nebiga uu iqtaaca ku sameeyey iyo dhulkii uu nebiga maxmiyad ka dhigay kulli waa wada zuuleen, waana waxay tahay taas in ay tafriid tahay oo xadka laga baxay. Marka dadka imaamka ama dadka madaxweynaha ama ninka mas-uuliyadda loo saaray, imaam waa la iska leeyahay. Marka qaarkeed wasaarooyin baa bedelkiisa geli karo, wasiir baa arrintaas shaqo kulahaan karo, qofka mas-uulka ah. Walaysa lilimaami an yaxmiya min alardi, ardada inuu shirmo ka dhigo ou maxmi ka dhigo ma banaano, ilaa aqalaha, wax yar mooye, aladii laa yabiinu dararuhu, dhibkiisa uusan cadaanaynin, calaa man xamaahu caleyhi, dadka uu ka ilaaliyey. Waxaa la rabaa haddii la sameynayo arda maxmiye ah oo aan la geli karin, maxmiya min yani ximaaya lama geli karo waayo, ilaa dadka loo idmay oo masaalixda guud mooye. Marka waxaa la rabaa wax yaroo dhul ah in la gaabiyo oo dadka hagelina la yiri dhib ay soo gaarayn oo badaa'il badan ay haystaan oo dhul kale ay haystaana loo jeeda. Ee meel oy ummadii oo dhan u wada baahan tahay, baahidoodana ay taagan tahay, lama yiraahdo imaamkii waa samayn karaa. Taasaa laga hadlay. Wa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: laa ximaa ila lilahi wa rasuulihi, yuu nabiga yiri. Marka wa kaana arajulu wuxuu ahaa alcasiizu min alcarab, ninka qiimaha leh, ida intajaca baladan, hadduu dego, mukhsiban ee doog ah, awfaa bikalbin ou la fuuli jiray calaa jabalin in kaana bihi jabal haddii la helo, aw nashazin, meel sarayso, in lam yakun jabal hadduusan jirin. Huma istacwaa kalban, eygii buu ka qaylisii jiray. Wa waqafa lahu, wuxuu istaaji jiray, man yasmacu muntahaa sawtihi, eyga sawdkiisa meesha uu bilcuwaa, qaylidiisa meesha laga maqli karo. Wuxuu leeya meeshaan intuu istaajiyo dadna geesaska kale u taajinay. Marka saas markuu yidhaahdo, faxaytu intahaa sawtuhu, kalbiga sawdkiisa meesha ku dhammaado, xamaahu, waa ilaali jiray oo wuxuu ka dhigi jiray meel lama galaan ah, min kuli naaxiyatin linafsihi uu samayn jiray, carabta caadadeedii horo. Wa yarcaa maca alcaamati fii maa siwaahu, intaan anay gaar ii tahay, inta soo hartayna waa idiin laleeyahay buu dhihi jiray. Wayamnacu hada min gayrihi lidacfi saa'imatihi wamaa araada macaha. Wayamnacu hada, midkan waa ka reebi jiray, min gayrihi lidacfay saa'imatihi, asiga intuu leeyahay xoolaha ka badan waa ka ilaali jiray, wamaa araada macahaa. Marka caadadii dhaqanka saasay ahaan jirtay. Yacni ninkan dhulka asiga uu leeyahay anay daaqinta ii gaar tahay, dadka uu ka reebay haddaad fiirisid ayagaa ka xoolo badan, xoog buu u sheeganayaa. Fanaraa ana qowla rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam laa ximaa ila lilahi wa rasuulihi, macnaheedu inay tahay laa ximaa calaa hada almacna alkhaas, wixii carabta ay samayn jirtay lama ogolo qof gaar ah oo afraadulmuslimiina ka mid eh dhul ximaaya ma samaysan karo. Ixyaa waa samayn karaa, laakiin dhulkan anuu ii gaar yahay lagama ogolo. Imaam iyo maxaan ku iraahdaa iyo ninkii ka naaib keli ah. Wa ana qowlahu lilaahi waxaa loola jeedaa kulu maxmiyin wagayrihi, Marka laa ximaa ilaa lilahi leeyahay, kulu lardi lilahi walilahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Warasuuluhu markii laleeyahayne, warasuuluhune inamaa yaxmi in shaa allahu, nebiga hadduu wax ximaayo samaynayo wuxuu u samaynaya lisaalixi caamati lmuslimiina, wax gaara ma samaysanayo. Sidii Carabta ninka asiga ou dhulkaas reebanay oo kale ma aha. Marka nebiga hadduu ximaayo sameeyo, uu yidhaha dhulkan lama wada daaqi karo, fardaha dagaalka lagu galayo iyo xoolaha sadaqada ka soo haray iyo dadka masaakiinta ahoo aan meel kale u daaq tegi karin iyo hadduu yidhaahdo masaalix alcaama waa laa limaa yaxmii lahu gayruhu min khaasati nafsihi ma aha. Laa limaa yaxmii lahu gayruhu, gayrkiisa wuxuu ilaalinaya maaha, min khaasati nafsihi. Nabiga dhihi maayo dhulkan waa maxmi, lama daaqi karo ilaa fulaan mooye, ma dhahayo. Nabiga saas caadadiisa ma ahayn, maslaxa caama uu samayn jiray. Wadalika annahu sala allahu alayh wasalam lam yamlik maalan ilaa maa laa ghinaa canhu, ilaa maa ghinaa bihi wa biciyaalihi canhu wa maslaxatihim, ilaa limaa yaxmii canhu gayruhu. Waxaa qofka kale laga reebayo likhaasati nafsihi ma samayn jirin nebiga. Meeshaan waa maxmi, dadan aniga ahayn xoolahooda ma daaqi karaanna ma dhihi jirin. Saasna waa loo jeedi karaa cibaarada min khaasati nafsihi. Nebiga hadduu ximaayo samaynaya limaslaxati alcaama uu samaynaye, asiga gaarkiisa mana samaysanaynin, qof gaarna uma samayneyn. Maxaa yeelay wadalika annahu sala allahu alayh wasalam lam yamlik maalan, nebiga maal maba lahaynbo, ilaa maa laa ghinaa bihi, waxaan laga deeqtoomaynin, iyo wa biciyaalihi canhu can ilmaali, maalka asiga iyo ciyaalkiisa uusan ka deeqtoomaynin mooye, iyo wa maslaxatihim, ciyaalkooda maslaxadeeda mooye. Nebiga maal gaar ah oo geel intaasoo lo intaasoo ari oo u baahnaado dhul maxmiya in loo sameeyo oo asiga daaqa maba jiri jirin buuri. Xataa sayara nebiga intuu ka yeelo ma uu ka ahaysiiyo maa mallakahu llahu, ilaahay wuxuu milki siiyey oo min khumus lkhumus ah. Waclamuu ana maa ghanimtum min shayin fa ana lilahi khumusahu walirasuuli. Markii xoolihii oo dagaal lagu qabsado shan loo dhiga, qeyb ka mid eh rasuulkii Ilaahay iyo dadkaasaa la wada siiyey. Maa malakahu llahu min khumus lkhumusi wamaa lahu idaa xabasa iyo wamaa lahu, xataa sayara maa malakahu llahu wamaa lahu idaa xabasa. Nebiga hadduu ka reebto quuta sanatihi, sanad quudkiisa hadduu ka reebto, waxa Ilaahay gooni u sii, wuxuu ka yeeli jiray marduudan koo loo celi fii maslaxatihim, lagu celiyey fi lkuraaci wasilaaxi, fardaha iyo qalabkooda, cuddatan fii sabiili illahi. Cibaaradan waxaa weeyaan nebiga maal caam inuu yeeshta iska dhaafe, wixii gaar ahaan Ilaahay uu milki u siiyo khumusulkhumusi qeybtii kulahay ah, hadduu nebiga baahidiisa ka baxsado, inta kale ayaguu ku celin jiray. Wixii khumuskii oo shan loo dhigay qeyb kamid ou nebiga lahaa, markii qanaa-imta shan loo dhigo mid ka mid ah khumus la yidhaha, khumuskaasaa shan loo sii dhigaa, mid ka mid ou nebiga leeyahay. Midkaas ou nebiga lahay yaa ilmihiisa masruufkooda hal sano iyo masaalixdoodu meel ka dhigi jiray, inta kale haddana muslimiintuu dib ugu celi jiray. Ulajeedada intaas weeyaan. Cuddatan fii sabiili illaahi. Wa ana nafsahu, nebiga naftiisa, wamaalahu kaana mufaraqan buu ahaa mid oo loo faaruq yeelo, loo madax baneeyey litaacati illaahi tabaaraka wa tacaala. Nebiga naftiisa iyo maalkiisa wuxuu u hibay Ilaahay. Fasala allahu calayhi wasalama wajazaahu khayra maa jazaa nabiya can ummatihi. Imaam Shaaficiya saas dhahay. Yacni nebiga iska dhaafo sida madaxdan lagu yaqaano milyaaraad meel dhiganayso oo wixii meeshii isha qabataba ayaga la wareegayo ma aheene, Wax uu ummadda caamka ka qaatay iska dhaafa, wixii Ilaahay gooni u siibaa inta daruuriga uu ka qaadanay, inta kalena ummadda uu kusoo celinay buuri. Low maanta sidaas aan samayn lahayn, waxa weeyaan ummadda islaamka wax faqiir laguma arki lahayn. Laakiin ninaa keligiis wuxuu qaadanayaa wax beledkan oo dhan iyo ummaddiisa 100 sanoo soo socota ku filan uu keligiis qaadana, waana ka dhimanay. Qaala Almusaniyu wuxuu yiri: maa ra'aytu min alculamaai man yuujibu lilnabiy sal allahu alayh wasalam fi kutubihi maa yuujibuhu shaaficiyu lixusni dikrihi rasuula allahi sal allahu alayh wasalam. Kalaam aada u qiimo badan runtii, ahartu bihi. Musaniya amaana, sheikhiisu amaana dadka jaahiliinta ah. Markuu Imaam Almusani yatacaqabu shaaficiya fii bacdi aqwaalihi, macnaheedi maaha inuu Shaafici isgarab taagaya ama uu la tartamaya ma ah, laakiin waxa weeye bayaan ilxaqi. Maa ra'aytu min alculamaai, ma arkin buuri, man yuujibu lilnabiy, nebiga nin uu waajibinayo, fii kutubihi maa yuujibuhu shaaficiyu, Shaafici wuxuu u waajibinayo oo lixusni dikrihi, sheegitaankiisa Shaafici ou sheegay rasuul Allah, yacni siduu nebiga u qadarinayo Shaafici ou siduu u weyneynayo. Aniga inta culamo kutub qortay sidii Shaafici nebiga u weyneynayo ma arkin uri. Hadda ka hor aniga oo kitaab oo Imaamu Shaafici uu leeyahay qorayo oo manhajiyat listidlaal bilxadiid cinda alimaam Shaafici, kitaab macruufa wa aan qoray, hadalkan oo kale anoo hadda hadalkan oo Musani leeyahay aan arkin baan waxaan eriyay inta oo aniga qoraal oo la qoray oon arkay siduu Imaamu Shaafici ou nebiga calayhi salaatu wasalaam maqaamkiisa iyo qadarintiisa uu bikitaabaatihi ugu koryeelayo, aniga imaam asigoo kale uma akhrinin. Qad yakuunu min alculamaai man xubuhu lilnabiy akthar min Shaafici min xaythu alqalb, wanaxnu laa natalicu calaa dalik, laakin naxnu naxtakim ilaa ma huwa maktuub. Imaamu Shaafici wuxuu qoray wax caadi ma ah. Wuxuu iri khalaa'iqda o dhan hadday isku timaado, saxaabada waman duunahu, wa ajmacuu calaa qowlin yukhaalifu qowla rasuulilah, waxarkooda wax laga soo qaadi maayo buuri. Hadday kulligood nebiga waafaqaanne, nebiga hadalkiisa awood dheeraad ay ku kordhinayaan ma jirto. Kalaam wuxuu qoray oon caadi ahayn, man qara'ahu sayatacajab. Hadda kalaamkii kalaam lamid ahan maanta meeshaan ku arkay. Wuxuu iri aniga wuxuu Imaamu Shaafici kutubtiisa uu ku sheegu nebiga in loola dhaqmo ay waajib tahay, siduu Imaamu Shaafici u sheegay ma arkin buu iri. Faraxmat ullaahi calayhi waridwaanuh, yani caleyhi cala Shaafici waay. Qaala Shaafici: walaysa liaxadi an yuctiya walaa ya'khuda min aladii xamaahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, fain uctiyahu facamarahu nuqidat cimaaratuhu, wahada min taqdiirihi lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Walaysa liaxadin, malaha, an yuctiya inuu siiyo, walaa an ya'khuda inuu ka qaato. An yuctiya, walaysa liaxadin malaha oo min alaa'imati an yuctiya inuu bixiyo, walaa an ya'khuda inuu ka qaato min aladii xamaahu rasuulu llah, dhulkii nebiga uu ilaaliyey uu yihi waa lama geli karo, nin cid gaar i sii karta ma jiro. Ciddii loo siiyo inay galaan ka faa'iidaystaan cid ka qaadi karta ma jiro. Fa in uctiyahu, qof haddii la siiyo, facamarahu ou camiro, nuqidat cimaaratuhu, waa la burinayaa, lianna taacata rasuuli illaahi xayan wa mayitan waajibat calaa jamiici almuslimiina min bicthatihi ilaa qiyaami asaaca. Sidaas baa la doonaya. Marka Imaam Shaafici waxa weeyaan qoraalka uu ka tegay gayri abiici waay. Walidaalika kitaabkaasaan bacd alaqwaal aan kusoo jamciyey ou Imaamu Shaafici uu nabiga calayh salaatu wasalaam sina in loola dhaqmo ay tahay iyo hadalkii sida loo qadariya ay tahay aan ku sheegay. Ninkii wax ka akrinaya aada bay u fiican tahay. Baabu maa yakuunu ixyaaan. Marka waxaa laleeyahay hadda waxaan soo sheegnay dhulkii mawaadka ahay in la nooleyn karo. Maxaa lagu nooleyn karaa marka? Ma ninkii dhulkii mawaadka intuu yimaado dhulkan anigaa iskale miyuu leeyahay, mase dhulkan dhul laga shaqo laga qabtay wax tusinaya inuu sameeyo waayo?
Aljawaab huwa athaani. Qaala Shaafici: walixyaau maa carafahu nnaasu, dadka waxay garteen, ay garteen baa la yidhaha, ixyaaan noolayn ay ku yaqaanin, limithli lmuxyaa aw muxayaa, midka la noolaynayo wixii noolayn u ah. Wuxuu leeyahay, waxaa la rabaa dhulkan mawaadka inay muwaadnimadii ay ka baxaan oo dhul mucamar ou noqdo. Wuxuu u baahan yahay in waxa lagu tacmiirinaya nowciyada ou yahay in meelaha kale oo tacmiir wixii u noqdo asigana in lagu sameeyo, so uga baxa mawaadnimadii. Marka umuurtu waa kala duwan tahay buuri. In kaana maskanan, hadduu doono dhul mawaad ahuu guri ka dhistow doonay, fabian yabniya, inuu dhisto weeyaan, bimaa yakuunu mithluhu binaaan, wixii asigoo kale dhismo noqon karo inuu ku dhisto. Mathalan baadiyuu degan yahay, waxa waa teed buu soo samaystay, ood buu soo wareejistay, aqal buu ka dhex dhistay. Khalaas, dhulkaas inta uu ninkan soo wareegsaday aqalka uu ku dhistay asaa iskale. Waxa weeyaan waa mid boos baa la yimiday magaaladii, boos baad aad jeexatay, derbi baad ku soo wareejisatay, jiingaad ka dhisatay, sar baad ka dhisatay, wax baad ku samaysay ama waa soo wareejisay, calaamaadkii dhismadii ka muuqato, ixyaa baa la leeyahay. Wa in kaana lidawaaba, hadday tahay daaba haddii loo samaynayo dhulka oo aada doontid moora inaad ka samaysid, fa bian yaxdurahu, waa inuu oodo, bibinaa'in, dhismo ou ku oodo. Markii aada rabtid xoola mooradooda inaad ka dhigtid, ariga mooro gaar ah uu leeyahay oo dhooco aada xoogla loo dhiso, looda akhaf, geela dhul oo loo diyaariyo geedaha looga gooyo iska fadhiisto. Marka mid kastaba dabiicadiisa gaarka ah wixii lagu yaqaana ninkii sameeyey waxaa loo ictibaarina dhulkaas inuu asiga leeyahay. Wa aqalu cimaarati zarci, beeraha cimaaradooda waxaa ugu yar, alatii tumlaku biha alardu, ardada lagu milkiyo, an yajmaca turaaban, inuu jamciyo, yuxiitu bima tabiinu bihi alardu, ardada waxay ku cadaanaysa, min gayriha kaga cadaanayso, oo wayajmaca xarthahaa, ou kulminayo falitaankeedii, iyo wasarxaa, abuurinteedii. Markii beer laga rabo, dhulaa timiday oy dadka iska lahaayeen oo iska oo hawd ah, dhulkiibaa marka waxaad samaysay, waxaad dhisma maya, waxaad ka rabtaa beer. Beer markaad ka rabtid, bian yajmaca turaaban yuxiitu biha bima tabiinu bihi alardu min gayriha, waxaa weeyaan wanjalaan annaga nihahda, wanjal oo weynaad soo dhigto oo biyo celin ah oo roobka hadduu kuu da kuu celinayo. Haddii aad maxaan ku iraahdaa makiino intaa gelisid ood fashidna waaba taas ah, ama abuuraad gelisay beertii waadba abuuratay, geedihiina waa ka goysay. Saarat hadihi alardu alatii kaanat mawaatan milkan laka, taasaa loo jeedaa. Marka beertiina saasay tahay, guri hadday tahay waa si, haddii ay tahay meel xoola lagu mooreynaa waa si, hadday beer tahay waa si, saas weeyaan. Wain kaana lahu maau caynin aw bi'rin xafarahaa aw saaqahu min nahrin ilayha faqad axyaaha. Wain kaana lahu maau caynin, hadduu leeyahay yacni il biyeed, ama buur ha ka timaado ama meel kale ha ka timaado, aw bi'rin xafarahaa, waa qodaya, aw saaqahu min nahrin ilayha faqad axyaaha. Beertii baad waxaad u samaysay maau caynin, biyo oo durdur ah yaa soo jeedisay, ama ceel baad beertii ka dhex qoday, ama kili baad u bixiso webigii ka keenaya. Waxa lagu yaqaana beerta dhulkaas in dhul la leeyahay ay ka mid tahay markaa. Ayib, walahu maraafiquhaa alatii laa yakuunu salaaxuhaa ila biha. Walahu lilmuxyi, wuxuu leeyahay maraafiquhaa, beertaas waxa raacsan oo ayada, alatii laa yakuunu salaaxuhaa uusan noqonaynin ilaa bihaa. Shay haddaad milkisid, waxaa jirta meesha aada milkisay waxyaalaha adiga kuuga hareereysan oo milkigaadi uusan nabadgelaynin ilaa inuu meeshaas ay leedahay mooye. Maalan beer baa tacbatay, Beerta waxay leedahay qeyb yaroo ayada ku wareegsan oo loogu talagalay ninkii soo galo intuusan balka imaanin in dhul bannaan uu ku soo socon karo. Beer kasta shirmad bay leedahay. Guriga bannaan buu leeyahay oo fadhilo oo maxaan ku irahdaa, gurigaada inta hareereysan keligeed ma ahane, inta looga baxa banaanka la fadhiista geesaskiisa adaa iska leh. Wahaakada shay kasta ood adiga milku u leedahay, wixii oo aan looga maarmi karin in lagu intifaaco ilaa asiga in lagu hagaajiyo mooye, in asiga lagu badbaadiye mooye, xaq baad u leedahay inaad badbaadiso. Waman aqtaca arda aw taxajaraha falam yacmurha ra'aytu lisultaani an yaquula lahu in axyaytaha wailaa khallaynaa baynaha wa bayna man yuxyiiha wain taajalahu ra'aytu an yafcala. Waman aqtaca ardan, ninkii arda nin u gooyo. Iqtaac waxaa la yidhaahdaa waa muqadimat alixyaa. Ninbaa weli dhulkan halay siiyo, anaa mashruuc ka sameynaya, warshad baan ka dhisaa, meel xoolaha maxaan ku iraahdaa lagu ilaaliyo aan ka dhigaa. Waxaad leedahay mathalan digaag mashruucaan ku sameynaa ama mujamac sakani aan ka dhisaa, marka dhulkan halay siiyaa tiri. Marka iqtaac waa laguu gooyey, milki ma aha. Ixyaaa milki waay. Mar hadduu qofki ixyaa sameeye yatawasal bihi ilaa tamalukihi. Iqtaaca waa muqadima lilixyaa. Dhulkaanaan noolaynaya halay siiya baad leedahay, marka waa u soo diyaar garooba, dhulkiyaa lagu siiyey. Ayib, waman aqtaca ardan aw taxajarahaa, ama waa wareejiyey, yani dhagax iyo waxbuu ku wareejiyey, falam yacmurhaa, intaas intuu ku sameeyo ka tegay. Ra'aytu lisultaani, waxaan u arkaa an yaquula lahu, inuu u yidhaahdo in axyaytahaa, haddii aada nooleysid oo aada hori mashruuci ugu sii socotid, fadaaka, wa ilaa haddii kale khallaynaa baynaha wa bayna man yuxyiiha, haddii kale cid kale oo wixii fulinaysaan u dhiibaynaa. Wa in taajalahu, hadduu fuli waayo hadalkii la sii digniinta uu qaadi waayo, ra'aytu waxaan u arkaa an yafcala imaamka sidii inuu ka dhabeeyo uu yidhaahdo ninkaas dhulkaasaa la sii, dhulkiina waa camirmi waayo, dhismadiiyaa dhaaftay, intaa loo dhaafay, isagana wixiisi meeshay iska yaallaan, hore uma soo socdo. Waxaa la leeyahay maya maya, leannu taas haddii la yidhaahdo gurigi magaaladii way xumaanaysaa, beerihii waa xumaanaynin oo, laakiin hadduu mar nooleeyo lagama qaadi karo tan. Laakiin waxa weeyaan iqtaac. Marka mawaad, ixyaa, iqtaac, ximaa, intaasoo dhulkay iskula saabsan yihiin. Qaala shaaficiyu maa laa yamliku axadu min annaasi yucrafu sinfaani, axadumaa madaa walaa yamlikuhu ila bima yastaxdithu fiihi. Qaala shaaficiyu maa laa yamliku axadu min annaasi, dadka waxayna lahayn, dhulka ay dad lahayn, min annaasi naaskoo yucrafu la garanayo, sinfaani weeyaan. Axaduhumaa, labada sifi midkooda, maa madaa, dhulkii amwaadka ahay waay, walaa yamlikuhu, mana milkinayo, ilaa bimaa yastaxdithu fiihi, wuxuu asiga ku sameeyo ku milki karaa, sidii aan sheegnay oo guryaad ka dhisatay, mooraadka, wixii lamida. Wathaani maa laa tatlubu lmanfacatu fiihi, maa laa tudlabu lmanfacatu fiihi, mid manfacadiisa aan la dalbaynin, ilaa bishayin maahina, shaygoo yajcalu fiihi gayrahu, wax kale uu dhex dhigay. Waxaa la yihahdaa wathaani maa laa tudlabu lmanfacatu fiihi, shay manfacadiisa aan la gaaraynin ilaa shay kale in lagu sameeyo mooye. Marka dadkii shuraaxda ahay Musani waxaa la yidhi cibaaradii baa ka khaldantay. Midaan hadda uu thaaniga ka dhigayo hiya caynu luulaa, lianna waxa weeyaan dhulka mawaadka ah manfacadiisa lama gaarayo ilii wix lagu sameeyo oo dhismo ama mooro ama calaamo lagu sameeyo. Kii horebuu cibaaradii u bedelay, u mooday inuu mid kale ka hadlayo. Waxay ahayd inuu yidhaahdo hiya alatii tutlabu almanfacatu fiiha laa bishayin yajcalu fiihi gayrahu, inuu yidhaah bay ahayd.
Waxaa weeyaan shayga labaad waa shay manfacadiisa aan cilaaqa ku lahayn bani aadamka waxay sameeyaan, bimacnaa ana Allaha khalaqa almanfacata fiiha. Hadda fiir, buur baa tagtay oo dahab uu hoos kaga jiro dhulkaas, manfacadiisa ma aha waxa adiga aad samayso oo sidii beerteed wanjalkii iyo keligii u jiiday ma ah, waa manfaca ou Ilaahay dhex dhigay. Marka midda asiga uu sheegay baa ka khaldantay baa sidii Maawardi keyrku ay sheegeen. Marka waxay noqonaysaa waxa weeyaan athaani in la yihahdo ma athaani aladi tutlabu almanfacatu fiihi laa bishayin yujcalu fiihi, wa inamaa manfacatuhu makhluuqat min Allahi fiih in la yidhaahdo. Waxaa kugu daliilaya mithaalka uu siiyey, wadalika almacaadin ahaahira buu iri, macaadinta muuqato, almacaadin ahaahira iyo walbaatina oo min adahabi ah iyo watibri ah. Dahabka waxaa weeyaan dahabka la dhalaaliyo hagaagsan dahabaa la yidhaha. Tibrigana waxa waaye asoo dhagax ahaan hadda dahabka loo soo fujinayo, markii laga shaqeeyo, la nadiifiyo, naarti la geliyo, la hagaajina, dahab waay. Inta horena tibri. Walkuxli, kuxli waa kaasa, waxaan dhagaxan aa lasoo xuuqa, markaasaa indhaha wax la marsada laga sameynaa. Iyo walkibriiti, kibriit waxa weeye masnuuc kimiyaa'i ah oo daawooyinka iyo waxaana huwa andaru min alkibriit alaxmar baa la yidhaahda. Marka kibriitkaas waxa weeyaan waa shay oo daawada lagu daro kimiyaa'i ah. Walmilxi wagayrihi. Marka fiiri, tan waxa weeyaan waa dhul manfacada ku dhex jirta bani aadam uusan shaqo ku lahayn. Tan mawaadka ah nin baa nooleeyey, bificlihi buu qiimo u yeelay. Tanna Ilaahay baa waxa ku dhex abuuray qiimo ku yeeshatay. Labadaasaa loo jeedaa, xukumkeedaa lagu kala siina markaan. Wa aslu lmacaadini sinfaani: maa kaana daahiran kalmilxi fi ljibaali yantaabuhu nnaasu, fahada laa yasluxu liaxadi an yuqticahu bixaalin wannaasu fiihi sharac buu yiri. Wa aslu lmacaadini sinfaani, sinfaani, sinfka hore maa kaana daahiran, wax muuqdo, kalmilxi fi ljibaali, waxa weeyaan cusbadii oo buuraha, buur waxaa iska jirta ooba la iska qodana oo milxi iska ah. Ko yantaabuhu nnaasu, dadka ay u tagaan oy ka soo qaataan. Fahada laa yasluxu liaxadin an yuqticahu bixaalin, an yuqtica alimaamu lahu bixaalin. Meel oo sidaas horo manaaficdeeda iska muuqato, ummadda inta tagta nin kastaba cusbadiisa soo qaadanayo, cid gooni looma sii karo oo iqtaac looma samayn karo. Maxaa la sameynaa? Wannaasu fiihi sharac, dadka o dhan waxa weeyaan waa wadagalayaano, way u siman yihiin. Taas weeyaa mid. Wahaakada annahru walmaau aldaahiru wannabaatu fi ma laa yamliku axad, sidaasna waa la mid. Wahaakada nahru, nahrigana waa sidaas. Webigana aniga ii xiran, biyo lagama cabi karo ilaa aniga ma lagama yeelay, laakiin meeshan beertaada ku aadan iiga wareegta, dhinacan webiga kacaba waa dhihi kartaa. Waalmaau daahiru, biyaha warta galayo, kiliga galayo oo kale waay. Wanabaatu, nabaadka daahirka ah, fii maa laa yamliku axad, nabaadka ka soo baxa dhul aan cid lahayn, annaasu shurakaau fi halaath, alkala ka mid. Waqad sa'ala Alabyadu ibnu Xamaal annabiy sala allahu alayh wasalam an yuqdicahu milxa Ma'rib buu yiri. Ninkan saxaabiga ah yaawa nebigu wuxuu weydiistay cusbada Ma'rib ku taalo in asiga loo xiro, sow asiga mashruuc uga samaysto. Fa aqtacahu iyaahu, waa u goy nebiga. Ow araadahu, nebiga waa doonay. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: inahu kalmaai alcaddi, kalmaai alciddi, biyaha daa'imka uu la mid yahay. Waxaa la yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiow, Ninkan aada meesha cusbada Ma'rib aada siisay, waxa weeyaan cusbada waa sidii biyihii loola wadahayo kay dadka wada leeyihiin, kalmaai lciddi, biyaha naga oo daa'imka oo muqiimka ay lamid yihiin buu iri, adigana si gooniyaad u sheegtay. Faqaala nabiy wuxuu iri: falaa idan, haddiiba wax caam ahoy ummadda ka faa'iiday ay tahay, gooni kuuma sii kari. Qaala wuxuu iri: wamithlu hada kulu caynin daahirin, cayn kasta oo muuqato sidaasaa layskula leeyahay. Marka waxa weeyaan wixii oo ummadda ay ka wada faa'iidaysanayn qof gooni uma yeesha karo, taasaa loo jeedaa. Wa mithlu hada kulu caynin daahirin oo maamaha cayn daahiratin linaftin, waa kaasa, waaba war qadiim, nafte waa batroolki, aw qiirin qaar waxaa weeyaan laamiga iyo wixii lamid aw kibriid waa soo sheegnay, waa cunsur kimyaa'i ah, aw muumiya waa daawada qofka jirkiisa markuu dhinta lagu rugo oo lagu hagaajinayo, isma bedelayo qofkii sidiisa u ahaana, meelaha caloosha iyo beerka iyo waxaana laga bixina, hilibkiisa dhanaa daawadan la marina, waa faraacintii wixii isticmaali jirtay waay. Aw xijaaratin daahira, ama dhagax, buurtaana dhagaxa nin kastoo guri dhisana waa iska soo raranaa, fii gayri milki axadin, hadday ku yaalaan milki axad ah, cid gaar ula ay jirin, fahuwa kalmaai waalkala'i waannaasu fiihi sawaa. Laakiin beertaadii haddii macaadin ka dhex baxdo, beeraad lahaa jirtay batroolaaba kasoo dhex baxay, beeraad laheyd dahabaa kasoo dhex baxay, adaa gooni u leh. Beeraad laheyd markii la qoday dhagaxyaal oo dhagax kariimka la yidhaha kasoo baxay, inkastoo aqwaal badan ay ka jirto, waxa weeyaan haddii la arko ninkan beerta gaar uu leeyahay dahab iyo batrool inuu ka qarxo, dowladda xaq waxay u leedahay inay ka bixiso oo ay meel kale ugu bedel siiso, waxaana nafci caam ay ka dhigtay, liannahu laa yucqal qof beer keligiis inuu yidhaahdo 50 milyaar oo nafta ah beer ay ku jirto keligiis gooni u yeesha lama dhahay, ummadii kalena haka gaajaysnaato, cid dhihi karta ma leh. Walow kaanat buqcatun min asaaxili yuraa anahu in xufira turaabu min aclaaha huma dakala calayha maaun dahara laha milxun, kaana lisultaani an yuqticahaa walirajuli an yacmurahaa bihadihi sifati fayamlikuha. Warkan waa iska sahlan yahay. Walow kaanat buqcatun, yani waxaa weye juz min alardi haddii la helo, walow kaanat buqca, walow wujidat buqcatun oo min asaaxili kamida, yuraa la arkaya annahu in xafara turaabun, hadduu turaab ka qodo, min aclaahaa korkeeda hadduu turaabta ka bixiyo, huma dakhala calayha maaun, biyo ay galaan, dahara lahaa milxun. Dhulkan haddii turaabta hore laga qaado oo markaa meel god laga dhigo, haddii biyo ay galaan, markay angegaan turaa ay isu bedelayaan cusbo. Waa kan sidaasaa la sameeyaa, baddaa biyo laga soo qaadaa, banaankaa la keenaa, markii meeshii ku angegto cusbay isu bedelay. Hadduu nin sidaas sameeyo, kaana lisultaani wuxuu leeyahay an yuqticahaa, inuu dad u jaro, uu yidhaahdo meeshaas gaar u qaado, mashruucaasna ka samey. Walirajulina wuxuu leeyahay an yacmurahaa bi hadihi sifa, sifadan inuu ku camiro oo fayamlikahaa uu ku milkiyo. Marka meesha asaa lahaanaya, meel dhul bannaan aad tagtay, biyaad usoo jiiday, biyihii markii aad ku buuxisaad ka xirtay, waa ku qalaleen, cusbay isu bedeleen. Marka dambe meeshaas haddii adigaa gaar ulu yihahdo inaad tacmiir ku samayso adiga lahaatidaa bannaan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.